Sanadkii 2016 doorashadii markaan qabanqaabinaynay, sloganaa jira aan lahay. Slogankaas muxuu ahay? Qabyo qofkeedaa dhammaystira. Sow hadda qabyadii oon maa waxa soo wada dhammaanaya kulli.
Isma lahayn sanad iyo bar ka hor markaan meesha ku cusbaa durbadiiba guulaha sidanaa la gaarayaa, runtii isma lahayn, laakiin intaan filayay in ka weyn ayaa ii muuqata.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta oo ah hooyada wasaaradaha, sanad iyo afartii bil ee la soo dhaafay waxa ay gaartay bartilmaameedyo, hiigsi iyo guulo taariikhi ah oo lagu taamayay, iyada oo gebi ahaanba danabaysay shaqadeeda, huftay shaqaalaysiinta, miiska saartay 15 sharci iyo siyaasado, maaraysay abaaro iyo fatahaado kala dambeeyay, hormuud u ahayd in ka badan 400 oo mashruuc oo xasilinta dalka qayb ka ahaa, dib u heshiisiinno soo afjaray colaado, guulo taariikhi ah ka gaartay hiigsiga doorasho qof iyo cod ah, yagleeshay isla markaana howlgelisay hay'ado baahi weyn loo qabay sida diiwaangelin dadweyne, aqoonsi qaran iyo dad dhigista. Ugu horreyn, hoggaanka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta oo ugu horreeyo Wasiirka Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa xilka la wareegay 13-ka Agosto 2022, xilli ay mataano yihiin shaqada wasaaradda iyo halhayska dowladda ee Soomaali heshiis ah. Tii oo keentay howlgelinta shacaarka, waxaa u dheeraa shaqooyin kale ee sharcigu u igmaday wasaaradda oo lagu kabay ka shaqaynta guddiyo qaran iyo hay'ado kale oo hoos yimaada oo qaarkood meel eber ah laga bilaabay, maantana qaranku mahdiyey.
Dowladdan waxay leedahay vision. Xukuumaddan visionkeedu waxaa waaye waa kii madaxweynaha oo Soomaali heshiis. Soomaali heshiisa waxaa waaye waxaa ku hoos jira wax kastaa ku hoos jira, wixii dowladdii o dhan baa ku hoos jirta meeshaas. Marka dowladdii oo dhan baa waxaa la siiyey cinwaan, waxaa looga dhigay wasaaraddan shaqadeedii oo ah Soomaali heshiis.
Isbedelada hore aan loo arag ee ku yimid hogaaminta wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi waxaa ka mid ah qiimeyn guud oo waaxyaha, hoggaanka iyo shaqaalaha ah. Baahiyaha soo baxay waxaa lagu abuuray afar waax oo qayb ka ahaa isbeddel ka dhacay. Waxaa tartan hufan oo kormeerayaasha imtixaanka ay dibadda ka yimaadeen lagu tartansiiyey agaasimayaasha wasaaradda, taasi oo ay hoggaan ugu tahay dhammaan wasaaradaha kale ee dowladda.
Waxaa laga gudbay in la yidhaahdo yaa ku yaqaan iyo yaa ku wata. Hadda aan wuxuuna siiyey fursad ah, maxaa taqaanaa, khibradaada maxay tahay, kartidaada.
Si looga faa'iidaysto nidaamka e-government, waxa ay wasaaraddu soo kordhisay nidaam cusub oo danabeysan mareegta e-mofire ee wasaaradda. Waa mid ay hay'adaha dowladda federaalka ah ugu horkacday dhanka hufnaanta ee Open Government. Waa adeeg falgal toos ah ay si online ah dadka ula socon karaan gebi ahaanba shaqada waaxyaha, xaaladda shaqaalaha iyo adeegyada wasaaradda. Iyada oo tusaale ahaan qofka oo gurigiisa ama goobtiisa shaqo uu joogo uu diiwaan gashanayo NGOs-kiisa. Waxaa kale oo dib loo soo celiyey dhismihii wasaaradda iyo dib u dhis lagu sameeyey xafiisyada wasaaradda ee 888 ama 88. Dhibaatooyinka isbeddelka cimilada sanadkii tegay waxaa Soomaaliya ka dhacay laba musiibo, midi waa abaar iyo fatahaad. Abaarta oo aanu dalka wax roob ah ka di'in muddo 4 xilli roobaad ah ayaa keentay cunno yari soo wajahday in ka badan 6 milyan oo qof. Iyada oo ay sidaasi tahay ayaa haddana waxaa isdhexyaac ka jiray howlaha gargaarka. Taasi waxa ay soo dedejisay in xukuumaddu ay dhisto guddiga qaran oo loo saaray la tacaalidda abaaraha iyo ka hortagga macluusha, kaasi oo wasaaraddu hoggaan ka noqotay.
Abaartii dabadheer la dhihi jiray middan baa ku xigta. Abaartani waxay ka baaxad weyn tahay tii 2011-kii, 12-kii iyo tii 2016-kii 17-dii, kadib markii ay baaqdeen afar xilli roobaad oo xiriir ah. Musiibada abaartan oo aan horey loo arag ayaa saameysay in ka badan 7 milyan oo Soomaali ah, iyadoo ku dhowaad 45% bulshada Soomaaliyeed ay soo food saartay cunto yari aada u daran.
Si loo dardargeliyo howlahaasi, wasaaradda iyada oo tix raacaysa sharciga lagu dhisay hay'adda SODMA ayay dib u howlgelisay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka SODMA. Waxaa sidoo kale la howlgeliyey Xarunta Qaran ee Howlgallada Gurmadka Degdega ah. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka oo kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah ee gargaarka ayaa gaartay inta badan gobollada dalka, taasi oo suuro gelisay in laga hortago in dalka ay ka dhacdo macluul. Waxa kale oo ay hay'addani u gurmatay dad ku waxyeeloobay qaraxyo ay geysteen khawaarijta ama colaado kale. Dhibaatada fatahaadda El Niño oo hadda ka jirta dalkeena, waxyeelada ay geysatay waxa ay kor u dhaafaysaa 2 milyan oo qof, 1 milyan ayaa barakacay. SODMA oo kaashanaysa dalalka iyo hay'adaha caalamiga ah waxa ay gaartay deegaanada dhibaatada ka jirta, waxaana lagu dadaalayaa in abaar ama fatahaad loo helo xal waara. Si mashaariic horumarineed iyo dowladnimada loogu baahiyey guud ahaan Soomaaliya, meeshana looga saaro caqabadaha ku horgudban oo ay ugu horreyso khawaarijta. Halganka dalka looga xoreynayo khawaarijta waxa ay wasaaraddu ku barbar waday abaabulka bulshada ku hoos noolaa khawaarijta. In ka badan 100 madal oo isugu jira wada-tashiyo tooska ah, madallo dadweyne, iyo adeegsiga warbaahinta ayaa la qabtay sanadkii tegay. Waxaa kale oo xusid mudan baroordiiq loo qabtay odayaasha dhaqanka ee ku shahiiday dagaalkaasi lagula jiro khawaarijta, taasi oo keentay kor u qaadista wacyiga ummadda, wax badanna ka tartay miisaanka dagaalka.
Sababta aan u xusayno Cilmi Hagar waxay tahay qadiyad buu ku dhintay. Odayaasha kalena qadiyadu way ku dhinteenoo dowlad dhiskay ku dhinteen, laakiin dagaal kumaysa jirin. Way weyn tahay marka nabadoonka oo ehelkiisa halkaan ay joogaan oo carruurtiisii qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin munaasabaddan, carruurtii isaguu dhalay oo aan leenahay aabbihiin waad jecleedeen inuu noolaadaa, laakiin isagaaba sheegayba qadiyadda uu u dhimanayo iyo qadiyadda u halgamay. Ummadda Soomaaliyeedna saasay u jeceshahay, aabbihiin bay idinla jeceshaha saa u jeclaydeen, waayo qadiyad sharaf leh waana la wada dhimanayaa.
Dhanka kale, ololayaasha sanadkii tegay ee ku guuleysatay wasaaradda waxaa ka mid ah ololeyaal wacyigelineed dhinacyada wadaniyadda iyo in shacabka Soomaaliyeed lala wadaago lagalana tashado go'aanada siyaasiga ah.
Iskuma aanaan imaan haddii Alla kuu roon yahay ismi, iskuma aanaan imaan khawaarijtaas Ilaahay dhib dadka dhibka ku haysta inaan ka tashanno iyo waxaan iskugu nimid haddii Alla kuu roon yahay Ilaahay cabsidiis iyo khayr baan iskugu nimid. Haddana waxaa waajib nagu ah haddaan Islaam nahay inaan ku shahiidno oo iska dhicinno baa waajib nagu ah, Islaamkana waa ugu baaqaynaa.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxa ay hogaaminaysaa isla markaana ay martigelinaysaa dadaalada xasilinta iyo soo kabashada. Mashaariic ka badan 400 oo barnaamijka keliya la xiriira ayaa ka socda dalka oo dhan, 102 mashruuc oo ka socda deegaanada Galmudug goobaha laga xoreeyay. Waxaa laga hirgeliyey 63 mashruuc oo cusub, halka 153 mashruuc oo Hirshabeelle ah ay in ka badan 50 mashruuc ka socdaan deegaanada laga saaray khawaarijta.
I am overflowing with respect, Mr. Minister, for the work of you and your team and your collaborators at the state levels for the twin tasks of stabilization and reconciliation. And each time I see the federal government of Somalia and the state governments working closely on vital issues like that, it renews my confidence in Somalia's full revival.
This is to ensure that we are targeting the most vulnerable people based on need.
Wasaaradda waxa ay ku barbarwaday howlaha xasilinta iyada oo deegaanadaasi laga dhisay maamullo ku meel gaar ah oo wada tashiyo bulsho ku yimid, kuwaasi oo dhammaan noqday tusaale guulaystay oo soo celiyey dhammaan adeegyadii bulshada ee waxbarashada, caafimaadka, korontadii, biyihii iyo nidaamkii garsoorka. Ku dhowaad 2 bil oo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Mudane Axmed Fiqi howlo qaran u joogay Galmudug, 90% ku sugnaa degmada furinta ah ee Xarardheere.
Kaliya kama shaqaynayn la socodka howlaha xasilinta ee guulaystay. Ee joogitaankiisa waxa ay fariin cad oo amni iyo mid siyaasi u dirtay khawaarijta oo ah in aanay jirin dib u noqosho. Barnaamijyada ay wasaaradda sida gaarka ah u qabatay waxaa ka mid ah xorriyad ku afur, xorriyad ku ciid, qalabaynta xafiisyada degmooyinka iyo arrimo kale. Xal u helidda barakaca iyo qaxootiga waxa ay ka mid ahaayeen hortabinnada wasaaradda, iyada oo shirar badan laga galay, lagalana hadlay inta ay qusayso. Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo wasiir ku-xigeenka Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir ayaa kulamo kala duwan oo gudaha iyo dibadda ah kala yeeshay hay'ado iyo saaxiibada caalamiga ah si la isaga kaashado tahriibinta sharci darrada ah, isla markaana baaxadda barakaca loogu soo jeediyo indhaha caalamka. Waxaa Wasiir Fiqi oo uu wehelinayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ay booqasho ugu tageen barakacayaasha duleedka Baydhabo.
But what has been dramatic is 5 consecutive years of drought. The people I met have lost their livestock, have lost their property, have lost everything. So this combination of terrorism and drought, largely caused by climate change, creates a perfect storm for the people of Somalia and requires massive support from the international community.
Dhanka sharciyada, hindise sharciyeedka qaxootiga iyo magangalyadoonka waxa uu horyaalaa aqalka sare. Xeerka barakacayaasha waxaa ansixiyey golaha wasiirada. Waxaa kale oo la dardargeliyey siyaasadda qaran ee qaxootiga soo gurya noqonaya iyo barakacayaasha. Habraaca qaran ee ka saaridda dadka hoyga ama dhulka ay degan yihiin. Borotokoolka ku-meelgaarka ah ee qaybinta dhul hoy u noqda dadka muteystay ee qaxootiga soo gurya noqonaya iyo barakacayaasha. Waxaa kale oo diyaar ah sistamka danabeysan ee Nasri oo si dhijitaal ah lagu diiwaan gelinayo qaxootiga iyo barakaca, iyada oo la maareeyay in ka badan 35,000 oo qaxooti ku nool gudaha Soomaaliya iyo in ka badan 3.9 milyan oo barakacayaal Soomaali ah. Xukuumadda Dan Qaran waxa ay ku soo aaday xilli muddo 2 sano ah aanay dhicin shirarka federaaleynta iyo maamul baahinta sida kulamada Golaha Amniga Qaran ama Golaha Wadatashiga Qaran, balse sanad iyo barkii tagay oo keli ah, iyada oo la dhaqangelinayo aragtida Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee ah Soomaali heshiis ah, ay Golaha Wadatashigu yeesheen 7 shir. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxa ay qaabilsanayd soo dhoweynta madaxda dowlad goboleedyada, diyaarinta dukumiintiyo muhiim ah oo shirkaasi lagu gorfeeyey, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha Mudane Axmed Fiqi magacaabay 2 guddi farsamo, mid ka soo tala bixiya asteynta awoodaha saddexda heer ee dowladda iyo guddi kale oo farsamo oo ka soo tala bixiya hanaanka doorasho. Waxaana lagu guulaystay in madasha ka heshiiso labadaasi iyo qodobadii kale oo qaranka muhiimka u ahaa. Shirka kadib, wasaaraddu waxa ay xil iska saartay fahamsiinta ummadda ee heshiiska doorasho, iyada oo qabatay kulamo wada tashiyo leh heerar kala duwan. Waxaa kale oo lagu guulaystay furfuridda asteynta awoodaha, taasi oo wasaaraddu ay hogaaminaysay ilaa 41 hay'ado. Waxaa kale oo hadda diyaar ah ilaa 3 sharci oo arrintan la xiriira. Dimuqraadiyeynta, iyada oo laga ambaqaadayo mataannimada nidaamka federaalka iyo dimuqraadiyadda iyo si dadka loogu dhoweeyo dowladnimada. Waxaa heshiisyada la gaaray ka mid ah qaybsiga awoodaha oo dowladda dhexe la siiyey 44 awood, dowlad goboleedyada 28, dowladaha hoose 32, halka 20 oo ah awoodaha wadaagga ah. La tashiyada leh heerarka kala duwan ay wasaaraddu qabatay waa kuwo u adeegaya meelmarinta howlahan. Siyaasadda loo dhan yahay iyo in horey loo wada heshiisyada madasha iyo diyaarinta dhammaan shuruuc muhiim ah oo arrintan la xiriirta waa tallaabo kale oo lagu guulaystay. Si dadka loogu dhoweeyo dowladnimada iyo adeeg bixinta loona daadajiyo awoodaha, wasaaraddu waxa ay gacan ku siisay dowlad goboleedyada dardargelinta iyo dhismaha golayaasha deegaanka oo loo dhan yahay. Muddada sanadka ah waxaa jirtay golayaal la dhisay iyo qaar dib loo doortay, kuwaas oo ka badan 7, iyadoo hoggaanka wasaaradda ay ka qayb galeen caleemasaarkooda, iyada oo laga caawiyey fulinta howlaha, lana siiyey tababaro joogto ah oo dal iyo dibad ah.
Xaqiiqdii wuxuu ahaa tababar aad u muhiimsan marka loo eego tababarada kale, because dad waxaa bixinaya expert ama khibrad dheeri ah u lah U leh insider mediationka ama sida maaragta Soomaalida isku dhexdhexaadinta u sameeyaan, garta u gooyaan, all that things. Waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka.
Si loo hirgeliyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaali heshiis ah iyo hagidda ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ee ahayd in dowladdu qaadatay shacaarka wasaaradda, waxaa dib u eegis lagu sameeyey hannaanka dib u heshiisiin qaran, iyadoo ay ka qayb galeen daneeyayaasha, waxaana la weyneeyey howlaha nabadda, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha Mudane Axmed Fiqi uu qayb ka ahaa wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur ee muddo dheer fadhiyey Baydhabo, taas oo keentay in ugu dambeyn siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ay gaaraan heshiis nabadeed, kaasoo wasaaradda arrimaha gudaha loo igmaday meelmarintiisa. Dib u heshiisiinta beelaha waxa ay ka mid ahayd halbeegyada muhiimka ah ee wasaaradda, iyada oo waqti gelisay ka hortagga colaadaha, ergeynta xasaradaha, halka ilaa 6 ka mid ah beelaha ku nool Galmudug ay wasaaraddu kala shaqaysay in ay gaaraan heshiisyo nabadeed. Wasaaraddu waxa ay samaysay xog ururin la xiriirta asteynta goobaha ay ka jiraan colaadaha, khilaafyada siyaasiga ah iyo kuwa bulsho. Daddhigista oo ah diiwaangelin dhammaan dhacdooyinka muhiimka ah ee qoyska sida dhalashada, dhimashada iyo qaar kale. Wasaaraddu sanad gudihii waxa ay ka guulgaartay bartilmaameedyo in badan lagu taamayay sida: 1. Dhammaystirka hindisa sharciyeedka daddhigista iyo istiraatiijiyadda oo hadda horyaal baarlamaanka federaalka ah. 2. Diyaarinta iyo daahfurka qorshe qaran oo 5 sano. 3. Diyaarinta nidaam daddhigis oo dhijitaal ama danabeysan oo ka hirgala dalka oo dhan iyo mareegta ecrvs.gov.so. 4. Adkeynta xiriirka daneeyayaasha. Iyo 5. Tayeynta xirfadlayaasha daddhigista, baahinta tababarada ee ilaa iyo 20 degmo, xafiisyada wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo qalabeyntooda.
So it's quite heartening that in less than 2 years, this document has been produced. I think it's a record. I work with 54 African countries, and none has produced a document like this in 2 years.
Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay tan iyo 2018-kii isku dayeysay in ay hirgeliso nidaam aqoonsi oo loo dhan yahay, haddana aanay suuragelin, ayaa waxaa xaqiijiyey himiladaasi wasaaradda arrimaha gudaha oo uu horkacayo Wasiir Axmed Macalin Fiqi, iyada oo sanad gudihii ku hirgelisay sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha lambarkiisu yahay 009, la magacaabay maamul iyo shaqaale tayo leh, xarun loo sameeyey, lana diyaariyey xeer nidaamiyayaasha iyo xeer hoosaadyada qeexaya howlgelinta sharciga iyo qabashada shirweynaha aqoonsiga dadweynaha. Waxaa kale oo lagu guuleystay daahfurka nidaamka Digital Identification 16-ka Sebteembar sanadkan, dejinta qorshaha ballaaran ee howlgelinta hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta oo hadda gobolka Banaadir ay si habsami leh uga socoto, qorshuhuna yahay diiwaangelinta 15 milyan oo Soomaali ah 5ta sane ee soo socota. Waxaa kale oo guul ah in xogta diiwaangelinta dadweynaha lagu hayo waddanka gudihiisa, gacantana ay ku hayaan howlwadeenno Soomaaliyeed oo ku xeel dheer tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta. Waxaa kale oo lagu guuleystay curinta barnaamijyo tiknoolaji oo wax badan ka tari doona amniga, dhaqaalaha iyo hirgelinta hannaanka aqoonsiga macmiilka KYC. Si ahmiyad loo siiyo sharciyada iyo dhismaha hay'adaha dawliga ah, Wasiir Fiqi waxa uu abuuray waaxda cusub oo ah sharciyada, iyada oo sidoo kale sanad gudihii la gudbiyey ama la dhammaystiray 12 hindise sharciyeed iyo 3 siyaasado qaran. Si loo dardargeliyo howlaha wasaaradda iyo arrimaha hortabinta u leh, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Mudane Axmed Fiqi waxa uu abuuray jawi caafimaad qaba islamarkaana daah furan oo ay ku wada shaqayn karaan wasaaradda iyo hay'adaha kala duwan ay shaqo wadaagga yihiin, arrintaana ka galay kulamo ka dhacay gudaha iyo dibadda, iyadoo is-afgaradka labada dhinac lagu fuliyey mashaariic badan oo ay ka mid yihiin xasilinta, dib u heshiisiinta, nabadda, dimuqraadiyeynta, Xallinta khilaafaadka, dhismaha golayaasha deegaanka iyo arrimo kale. Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta tan iyo markii uu xafiiska yimid waxa uu dalka dibaddiisa u aaday socdaallo iyo safarro shaqo oo lagu xoojinayo howlaha hortabinta u leh wasaaradda, isaga oo dhammaan dalalka uu booqday ku howlanaa guulka gaarista bartilmaameedyada, awoodsiinta maamulada iyo arrimo kale. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxa ay hormuud ka noqotay guddiyo qaran oo uu magacaabay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Guddiyadaasi waxaan ka xusi karnaa: 1. Guddiga qaran ee loo saaray la tacaalidda abaaraha iyo ka hortagga macluusha. 2. Gargaarka dadkii ku dhibaatoobay dhulgariirkii Turkiga. 3. Guddiga qaran ee maalmaha xorriyadda. 4. Guddiga ka soo tala bixinta cabashooyinka iyo maareynta bajaajleyda. Guddiyadan oo mid waliba uu ku soo aaday marxalad gaar ah ayaa waxa ay ku guuleysteen dhammaan howlihii loo xilsaaray. Ugu dambeyn, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxaa kale oo hormuud u noqotay abuuridda jawi wanaagsan oo ay ku wada shaqayn karaan bulshada rayidka, wasaaradaha iyo guud ahaan hay'adaha dowladda.
Sidaan horeba u yiri, maalmihii wacnaa way soo socdaan.